Ninkaaga dartiis inaad isku caataysa, maxaa ka jira?
Marka aniga waxaa keenaya inaan ninkayga dartiis isku caateeyo. Haddii aan isguursano ama problem xaaskaa ka imaataa ama aniga ifurtaaba iri mogtay anoo gabar kale iska dhigaya. Marka wuxuu igu yidhi, kuma furayo, ayadu waa qof weyn, kuguma mashquulayso, inta badan adigan waqti kula qaadan doonaa.
Markii aan u laaban waagaa cayilneed, xanuuno ma dareemi jirta ama dhibaato a markaas ku haysato oo haddana aadan dareemin?
Yes, way i haysatay. Waxaa i haystay wadna garaac, inaan neef tuur habeenkii naqaska igu dhigi jiray oo wallaahi habeenkii markaan joodariga seexo, naagta waxaan ahay habeenkii oo dhan neef raadin jirtay hawada. Muraayadda intaan istaago baan is eegi jiray, bal maxaa kaa khaldan, xageed la'dahay, muxuu ninkan sidaa kuu leeyahay? Aniga waxaaba idilayba qof weyn baa tahay, ilmaha korso yah, ma xilli aad maseerto iyo xilli aad dhoocilaysaad gaartay. Hadda waa naagteeda idi hor fadhida baa hadalladaa la leeyahay.
Ma laga yaabaa Coach Sundus mar kale inaa ciisho?
Meel lagama yaabo inaa cayilo iska dhaafay, inaa u dhawaado xitaa miisaan 1 kiilo hadduu igu darso wow.
Coach Sundus xilliga hore ma faraxsaneen, hadda way faraxsan tahay, saas ma dhihi karnaa?
Waan dhihi karaa. Xilliga hore ma faraxsaneen, laakiin maanta waan faraxsanahay. Anigu caataa baan faraxsanahay, ninkaygu farxad buu ila qaataa, waqtiyada qaar iguma caajiso.